Kaa dib ugu noqdo, 2003dii waxaynu gallay doorashadii madaxweynaha ugu horreysay markuu Kulmiya xisbi qaran noqday. Saddexdii xisbi qaran ee soo baxay ee Udub iyo Kulmiye UCID, doorashadii madaxweynaha ugu horreysay 2003dii waynu ognahay, 80 xubnood, 80 cod baa Kulmiye lagaga guulaystay. Waxaa guddoominayey guddidii markaa garsoorka ahayd Axmed Xaaji Cali Cadami oo guddoomiyihii guddida. Guddi adag bay ahaayeen, guddi adag bay ahaayeen. Shukri baa ku jirtay. Waxaan uga jeedaa halkaa Kulmiye 80kii cod, hadda waa 80. Adduunyada marka loo sheegayo, waxaan xasuustaa baarlamaano badan iyo madax badan oo adduunyada aad fahmi kari weyday ama qaadan kari weyday, waddankaa yaree curdinka aan la aqoonsanayn ayaa laba nin oo madaxweyne u tartamayey 80 cod oo keliya ay ku kala badiyeen oo la rumaysan waaye. Kulmiye ma dagaalamin, ma hiifin, ma xumaan, dagaal muu qaadin. Axmed Xaaji Cali Cadami iyo Shukri oo ka mid ahaa hoggaankii markaa hayay taladii commissionka, ha la eriyo iyo ha la casilo iyona lagama badin iyona lagama adkaan iyo isa sudhnaan iyo dagaal sanad socdaa kamuu dhicin. Maanta doorashadii 2018-ka 80,000 oo cod weeye. Hadda waxa lagu kala badiyey 80 cod maaha, waa wax la fahmi kara. 80,000 oo cod wax la fahmi kara weeye. Ilaa iyo maantana hadal baa ka taagan. Wuxuu hadal uga taagan yahay komishankii doorashadaa ku dhawaaqay in 80,000 oo cod lagu kala badiyey. Ilaa iyo maanta waa la durayaa doorashadaa awgeed. Bal ka warrama bilaahi calaykum bisaylka axsaabteenna, 80 cod iyo 80,000 oo cod. Axmed Xaaji Cali Cadami Kulmiye uma cadhoon, wasiirkii koowaad baa laga dhigay. Shukri looma cadhoon, wasiirkii kalaa laga dhigay. Waa komishankii Kulmiye in laga helay xukumay weeye. Waay doorashooyinka iyo tartanadaasi axsaabta way bisleeyaan. Kulmiye 2002dii markuu ku soo baxay xisbiga, 2003diina 80,000 oo 80 cod lagaga badiyey, wuu sii waday dadaalkiisii. Doorashadii taa ku xigtay 2010kii si weyn baa loo kala badiyey. Madaxweynihii xilligaa laga badiyeyna isna wax dhibaato ama sheegine waddaduu buu baneeyey. Tartanku sidaasuu u socday, waanu socon doonaa. Waxaan uga socdaa, Kulmiye waxaa looga baahan yahay markay noqoto arrimaha doorashooyinka, number one, madaxweyne, waxaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye kaa codsanaya, talada dalka maanta adaa haya iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo golaha dhexe ee xisbiga ee maanta kula fadhiyaana waa garbahaad ku duulaysay. Haddaynaan doorashooyinka sii wadin oo aynaan ku dhiiran, dib baynu u noqonaynaa. Madaxweyne, waxaa taariikhda kuu geli inaad qabatay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Waa inaynu qabannaa oo aad caqabadaha ku hor yaalla ee laguu dhigaya ee loo dhigaya doorashooyinka aad ka baxdaa oo doorashadaa ku dhiirataa inaad qabato. Waxaanu aaminsanahay inay Kulmiye dan u tahay oy dalka dan u tahay. Golaha maanta jooga iyo golayaasha degaankaba wakhtigoodu aad buu u dhaafay. Sii joogitaankooda toon ashkhaas ahaan loo necbayn. Waxa isaga xigi doonta madaxweyne ayaan la doorane doorashooyinka madaxweynuhuna iyaguna ha iska oo maxaynu ta madaxweynaha loo doorta haddaan baarlamaanka iyo degaankii midna la dooranayn? Iyadana ha la iska daayo, madaxweyne weligii baa joogo ilaa uu ka dhimanayo. Way ku xigi kartaa haddaynu doorashooyinka go'aan ka gaari weyno. Marka madaxweyne, taa waxaanu kaa codsanaynaa, anoo afka golaha dhexa ku hadlaya, anoo afka dadka Kulmiye taageersan ku hadlaya oo runtii raba doorashooyin, raba in doorashadaa golaha wakiilada iyo degaanka, hadday deeqbixiyayaashu maanta dadka inaga taageereen doorashooyinku xitaa ay bixin waayaan, waa in xukuumaddu ay ku tashataa inay lacagta ku baxaysa iyadu bixiso.